Dhakhaatiirtan gebigood dalka waxay u joogaan damiir baa hagaayo, dadkooday adeegaan. Dar awoodabaa jira dunidaa Ilaahay inay nolol u doontaan, dadyow kala gargaaraan, balse waxa u diidee dabrayaahi waa inay adig kuu daryeelaan.
Kulan duco iyo baroordiiq isugu jira ayaa maanta Muqdisho loogu sameeyey Allah u naxariistee Doctor Buurane oo ka mid ahaa dhakhaatiirta Soomaaliyeed, islamarkaana shalay koox u hubeysan ay ku dileen magaalada tan Muqdisho. Dhakhaatiirta isku timid ayaa Alla waxay uga baryeen doctoorkii geeriyooday in Jannad Firdowsi Ilaahay uu ka waraabiyo, islamarkaana waxay sheegeen dhakhaatiirta Soomaaliyeed iminka ay soo food saarta welwel maadaama aysan ogeyn sababaha loo beegsanayo dhakhaatiirta. Ugu horreyn ayaa goobta waxaa ka hadlay guddoomiyaha dhakhaatiirta Soomaaliyeed Doctor Maxamed Yuusuf, Senator Dufle iyo weliba Doctor Bidey iyo mas'uuliyiin kale.
Amniga waa xumaanu hayaa, takhaatiirta walwalay qabaan. Awal waxaan islahayn annaga siyaasi maahine, ya sababna loo weerara ma jirto, ma garatay? Cidaan la tartamayna ma jirto, cidaan isku magaciisayna. Dadkaasaan u shaqeynaa, Soomaalidaan u shaqeynaa, shacabkeenaan u shaqeynaa. Shacabkeena haddaan u shaqeyno nabad baan qabi jirnay. Maanta qalqal weynaana galay, waxaana qalqalkaasna geliyey dilka la dilay Doctor Buurane. Waa u tacsiyeynaynaa. Meeshaan baroordiiq aan u imaanay, waxaan u imaanay inaan ugu duceyno in Ilaahay jannada ka waraabsho, dembigiisa inuu leeyahay maba u malaynaye Allah cafiyo, ehelkiisa iyo walaalihiisa iyo dadkiisoo dhan iyo shacabkii oo u gargaarayay oo Soomaaloo dhan ah Ilaahay samar iyo iimaan Allah ka siiyo.
Doctor Xasan Buurane wuxuu ahaa dhakhaatiirta waaweyn ee farakutiriska ah ee waddankan ku hartay buu ahaa oo ama jirta ilaa hadda. Maxaa yeelay dhakhaatiirta hore yani waaweynaa hore yani u socdeen. Waxaa kaloo xusid mudan inuu ahaa dhakhtar ka mid ahaa dhakhaatiirta waddanka 30kii sano aan ka bixin, ayagoo u adeega soo u adeegaya bulshadiisii, ka doortay soo aadi karaya adduunyada meel kasta oo aadi kara, siday dhakhaatiirta qaarkood sameeyeen, inuusan u dhaqaaqin, go'aansaday in bulshadiisa u adeego. Tan kale, wax institution ah yacni Doctor Xasan 30-kaas sano oo yacni dagaaladii kadib meel uu ka shaqeey, markii hore ciidanka uu ka tirsanaa oo muxuu ahayto saraakiishii wuxuu ahaa Russia aaday oo ugu horreeyey oo ka soo qalinjabiyey Faculty of Medicine, wuxuuna ahaa yacni ciidamadu ahaa. Kadib waxaan isku barannay degmada Luuq markaanoo jaamacadda ka soo baxay ayaan muxuu ahayto degmada Luuq asigoo maaragtay dhakhtarka ah oo la jooga maaragtay ciidankii meesha joogay. Wuxuu ahaa yani dhakhtar aad iyo aad ugu fiicnaa xirfadiisa, bulshadiisana u ahaa maaragtay runtii daacad u ahaa. Sidee yani qabti markay dhacday ama dagaaladii dowladdii hore ee dhexe dhacday, intaa wixii ka dambeeyey Doctor Xasan Buurane yacni bulshada Soomaaliyeed unbuu u adeegaya asigoo muxuu ahayto ah dhakhtar caadi ah oo muxuu ahayto takhasuskiisna uu yahay dhakhtarka maqaarka ama dermatology. Allah u naxariisto Doctor Buurane wuxuu ahaa nin aad iyo aad. Marka waxaa su-aasha ay tahay, sida hadda laga dhawaajiyey, waa ninkaas wax institution uu ka tirsanay meel uu ka tirsanaysan jirin oo iskiisa u shaqaysanayay, meel kalena aan ku mashquulsanayn. Su-aasha marka waxay tahay, maxaa yacni uu ku kasbaday, maxaa soo dhakhtar ah asagoo haddana noocaas ceynkaas ah oo maaragtay yani shakhsiyaddaas ah, see wax u jiraan dhakhaatiirta? Calaa kulli xaal, runtii arrin waxay ku noqotay mafaaja'a ah, maxaa yeelay dhakhaatiirta waxay ka mid yihiin birmageysada. Maxaa yeelay ninka dhakhtarka ah waa tii la yiri: "Ina almucallimu waadabiibu kilaahumaa laa yansaxaan idaa humaa lam yukrimaan." Macalinka iyo dhakhtarka waa in yani ma suurtoobaysa haddaana la karaamaynin. Waa yani muxuu ahayto xirfadaha lasoo qaatay ee karaamada gaarka ah wato in la karaameey ay tahay. Marka guud ahaana birmageysada ay ka mid yihiin, maxaa yeele waa bulshada ayay daaweynayaan, u adeegayaan, u dhowr adeegayaan, u rafaadayaan.
Waxay nagu abuurtay culays fara badan iyo welwel oo dhakhaatiirta ay ka qaadeen, sababta iyagoo hadda maanta ummaddaas u gargaaraya. Marka waxaan aada u dalbanaynaa institutionada Inay arrintaasi jawaab ka soo bixiyaan sababta loo beegsada dhakhtarka, waayo runtii waxay tahay, waxay noqonaysaa in shaqada aan u hayno bulshada inaan joojino haddii bulshada aysan soo bixin, aysanna difaacaynin, aysanna daboolayn bulshada. Waayo shaqada waa inaan joojino ayay nagu qasbayaan. Waayo waxay tahay qofki ma taqaannaa waxay abuuraysaa in laga haajiro dalkii, in laga tago dalkii, inaan dalkii wax shaqeeya la waayo. Marka arrintaas iyada ahi, haddaan nahay ururka takhaatiirta, aad baan runtii uga ma taqaannaa murugoonaynaa, waana cambaaraynaa arrintaas iyada ahi. Waxaan leenahay dhakhtarkan ma taqaannaa Rabbi ha u naxariisto, kullu nafsin daaqat almowt.
Bulshada Soomaalida waxaan ka codsanaa arrinta dhakhaatiirta in la fiiriyo, tixgelin gaar ah la siiyo sababta dhakhaatiirta loo ugaarsanayo. Waa tan kow. Tan labaad, waxaan rabaa inaan caddeeyo dhaqankiina waa inaan naf badbaadino. Xisbi ma nihin, garab lama jirno, waa ka madax bannaannahay. Waxaan caddaynaynaa shaqada aan qabanayno, ama mid ha naga dhinto, ama laba ha naga dhimato, ama saddex ha naga dhimato, meeshaan ka wadnaan ka sii wadaynaa. Walaalkeen waxaan u baryaynaa Jannatul Firdowsa Ilaahay inuu geeyo.
Cabdiraxmaan Kambaalo, Goobjoog, Muqdisho.
Magacayga Adnaa la idhahda, waxaanan ku noolahay Sweden. Transfer Galaxy waxay iga caawisay inay isku keen xidho xidhiidh fiican aniga ee asxaabtay iyo waalidkayga. Transfer Galaxy waxaan u doortay sida uu u sahlan yahay iyo sida uu u dhaqso badan yahay.